10 ciyaartooy oo Ivory Coast ah oo usoo gudba semifinalka AFCON, garsoorihii Masar oo naftiisa lala baxsaday iyo Koonfur Afrika oo rigoorayaal ku garaacay xulkii laga yaabanaa ee Cape Verde. Haddaba maxaa laga diiwaangeliyey kulamadii xal laga ciyaaray tartanka African Cup of Nations? Muuqaalkan ayaa kugula wadaagi doona ee soo dhowo daawade, balse markale like saar muuqaalka oo sii share karee si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biiro, follow dhaho bogga Salaam Alcadaala si aad u hesho warbixinada ciyaaraha kubadda cagta. Haddii aad igala socoto barteeda TikTok, kusoo biir oo follow dhaho, sidoo kalena saddex jeer ii daawo calaamada copy linkiga. Mahadsanid. Xulka qaranka Ivory Coast ayaa iska xaadiriyey wareegga semifinalka koobka qaramada qaaradda Afrika kadib markii ay guul cajiiba ay ka gaareen Mali oo iska khasaarisay rigoore, islamarkaana hal ciyaartooy dheeraa xidigaha guusha gaaray. Mali ayaa rigoore loo dhigay daqiiqadii 17aad ee ciyaarta, waxaase ka khasaariyey Nostrore, waxaana ka badbaadiyey goolaayaha Ivory Coast ee Fofana. Xulka Ivory Coast ayaa noqday 10 ciyaartooy markii casaan laga siiyey Kossounou daqiiqadii 43aad, taas oo keentay in tababaruhu uu sameeyo isbeddel deg deg ah si uu difaaca u adkaysto, isaga oo saaray Nicolas Pepe. Qaybtii hore ayaa goolla-aan kusoo dhammaatay, waxaase awoodda sare lahayd xulka qaranka Mali oo u muuqanayay inay doonayaan in waqti horeba guusha ay qaataan. Nine Torkilas ayaa hogaanka u dhiibay Mali daqiiqadii 71aad, markaas oo kubad uu meel fog ka doogtay uu ku hubsaday shabaqa. Laakiin dhamaadka ciyaarta 90-ka daqiiqo ayaa waxaa xulka Ivory Coast goolka barbaraha u keenay laacibkooda Simon Adingra, taas oo keentay in lagu daro 30 daqiiqo oo dheeraad ah si loo kala saaro labada xul. Iyadoo garsooruhu afka uu ku hayo seeriga dhamaadka oo ay 120 daqiiqo plus 2 daqiiqo ay marayso, ayaa Ivory Coast waxa ay la timid goolka guusha oo uu saxiixay Omar Diakite, waxaana sidaasi ay ugu soo gudbeen wareegga semifinalka tartanka. Ciyaarta ayaa markay dhammaatay waxa uu qas ka bilowday garoonka, iyadoo ciyaartoyda Mali ay ku xomeen garsooraha oo ay diidanaayeen waqtiga uu ciyaartu dhameeyey oo ay ku dhawaayeen goolka Ivory Coast. Garsooraha reer Masar ayaa dib isaga riixay mid ka mid ah ciyaartoyda Mali, waxaase laga kari waayey oo uu casaan ku aamusiyey Hamari Traore oo ciyaartoyda kooxdiisa xoogsaday, islamarkaana doonayay inuu la dagaalamo garsooraha. Shaqalaha garoonka ayaa garsooraha u kaxeeyey qolka labiska, iyadoo laga horjoogo ciyaartoyda Mali oo sida muuqata ganaaxyo kala kulmi doona xiriirada kubadda cagta ee Afrika iyo sidoo kale FIFA. Si kastaba noqotee, xulka sanadkan martigelinaya tartanka ee Ivory Coast ayaa waxaa semifinalka la ciyaari doonaa xulka qaranka DR Congo. Dhanka kale, xulka qaranka Koonfur Afrika ayaa iska xaadiriyey wareegga sideedda koobka qaramada Afrika kadib markii ay rigoorayaal ku garaaceen xulka Cape Verde oo ahayd xulka sanadkan laga yaaban yahay ee isku muujiyay tartanka ka socda wadanka Ivory Coast. Ciyaar qurux badneed oo ay si adag ugu dagaalameen ciyaartoyda Koonfur Afrika iyo Cape Verde ayaa lagu kala baxay rigoorayaal markii ay ciyaartoydu awoodi waayeen inay wax kuulalahay kala dhaliyaan. Fursado badan oo ay koox walba heshay ayaanay ka faa'iidaysanin, waxaanay ku kala baxeen tiradii ugu yareed ee goolo rigoorayaal ah ee in muddo ah laga diiwaangeliyo tartamada waaweyn ee qaaradaha. Cape Verde ayaa firfircooni badan sameynaysay labadii qaybood ee waqtiga caadiga ahaa ee ciyaarta, laakiin waxaa ciishay khibrad yaraan, iyadoo Koonfur Afrika u adeegsanaysay khibrad dhinaca iska caabinta ah, inkastoo ay dhowr jeer ku baxsadeen nasiib iyo goolaayahooda oo aad u fiicnaa. Garsoorihii dhexdhexaadinaya ciyaartaas ayaana wax cadaadis ah oo dhinaca ciyaartooyda kaga imaaday ku dareemin 120 daqiiqadood iyo daqiiqad kale oo dheeraad ahaa oo ay ciyaartu ay socotay, waxaana waqtigii ciyaartu ay kusoo dhammaatay goolaan 0-0 ah. Rigoorayaal ayaa loo dhigay labada xul si uu midkood ugu soo gudbo wareegga fardhamaadka, waxaana 2 gool iyo gool ku adkaatay Koonfur Afrika. Saddexdii ciyaartooy ee ugu horeeyey ee Cape Verde ayaa khasaariyey rigoorayaasha, waxaana ka qabtay goolhayaha xulka qaranka Koonfur Afrika ee Ronwen Williams oo noqday geesigii xalay South Africa ama Bafana Bafana usoo saaray semifinalka tartanka qaramada qaaradda Afrika oo ay ku wajihi doonaan xulka qaranka Nigeria.